Raaxaystay aan taaganahay. Yaa bismillah, badda ka bax, inta aad habeen bax, maalin bax.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabar.
Muuqaalo la yaab leh ayaa lagaga duubay Masaswool magaalada Garawe iyo Muqdisho, waxaana gabadhan ay ka soo baxday magaalada Nairobi. Imaatinkeeda Muqdisho iyo Garawe waxay xijaabka ay ka tuurtay gabdho badan oo xijaabnaa, ayadoona arrintan ay ku soo qaadatay mashruuc aad u weyn oo laga soo siiyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaase arrintan la og xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo barbagaan u sameeya gabadhan si ay u hesho suuq weyn oo xagga dumarka ah, islamarkaana gabdhaha da'da yar ee u lumiso. Si degan muuqaalkan u daabo, adiga ayaa yaabi doona, madaxana qabsan doona. Dhammaantiin muuqaalka leegta ku qabta, siina sheergareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ay inoo sahlo. Aan ka hortagna xumaanta shakhsiyaad yar oo ka mid ah Soomaalida ay geysanayaan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ummadda inteeda kale ay ku fidneeyaan. Masaswol waxay caan ka tahay barta TikToka, waxaase lagu baahiyaa baraha kale ee bulshada ayadoo qaawan. Waxayse u bareertaa samaynta ficilada xun ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay. Dhowaan waxay aaday Garawe, halkaas oo ay kula balantay xubno ka tirsan howlwadeennada madaxtooyada Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdilaahi Danni. Xilli leef ay ku jirtay waxay si toosa ay u sheegtay inuu u yimid wiilka madaxweynaha Puntland Saciid Danni oo ay kula balansan tahay hoteelka, wakhtina ay wada qaadan doonaan. Laakiin saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo qeybo kale ayaa ka duubay muuqaal la yaab leh gabadhan Masaswol. Macno badan ma samaynayso duubista muuqaalka laga duubay Masaswol. Waa waxay u bareertay meelo kala duwanna muuqaalo ayaa lagaga duubay, laakiin ujeedka wuxuu yahay dhuminta ay dhuminaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee xijaaban, kuwaasi oo ku sugan meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Waxayna soo qaadatay mashruuc weyn oo ay ku doonayso inay ku lumiso gabdhaha Soomaaliyeed. Dhowaan gabdho badan oo xijaabnaa ayaa xijaab ka tuuray kadib markii ay la saaxiibeen Masaswol. Saaxiibtinimadeeda kadib waxaa xigay gabdhihii TikTokga ee niikin jira ee xijaabnaa oo dhammaan xijaabka tuuray, kuwaasoo hadda caadi u arka in xijaab la'aan la niikiyo. Waxaa ka mid ah gabadhan ama cunugtan lagu magacaabo Habbi oo ah cunug aad u da'yar. Waxay soo geli jirtay TikTokga ayadoo xijaaban, laakiin hadda kabsaartii ayay tuurtay, xijaabka sadaawarkiisa. Mar dhow waxaa la arkayaa ayadoo tuurtay gorgoradda. Waana mashruuc weyn oo lagu soo qaatay gabdhaha Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa gabadhan dhowr mar dacaayad iyo barbagaan xagga baraha bulshada u sameeyey. Waxaa ka mid ah Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kale Jaamac oo ah wasiirka cadaaladda, kuwaasoo garab ku siinaya fulinta mashruuca ee wadata gabadhan. Waxaase muhiim ah Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, in gabdhahooda ay ka ceshtaan Masaswol iyo gabadhan hadda la dhunta ee lagu magacaabo Habbi, tuurtayna xijaabkii iyo gabsaartii, go'aansatayna ayadoo xijaab la'aan ah inay niikiso sida Masaswol oo aan jirin waxay ka xishoonaysa. Wol markay soo gasho baraha bulshada waxay soo gashaa ayadoo xabadkeeda labada ukumood ee ku yaal ay taagan yihiin. Waxaase ay tuurtaa gabsaarta. Ma jirto waxay ka xishooto, meel walboo jirkeeda ka mida ayaa la arkaa. Wayse u bareertaa in muuqaalada laga duubo. Waxayse caadi ka dhigtaa in macsi la sameeyo islamarkaana la sinaysto. Waxay ku faanaysaa in hotel uu dejiye madaxweynaha Puntland wiilkiisa iyo howlwadeennada caasimadda Garowe ku sugan ee u shaqeeya Danni iyo sidoo kale xubno kale. Waxayse Nairobi markay joogto ay sheegtaa inay la kulantay madax ka tirsan dowladda, ayna casuumeen, hoteelna ay degan tahay. Muqdisho iska daa warkeeda. Waxaase muhiim ah in waalidiinta ay ka foojignaadaan kuwa noocan oo kale u dhaqmaya.
Waa laga garbahayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way garasha dheertoo guurtibaa ku badano.